Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel walboo dunida daafeeda naga daawanaysaan, halkani waa muuqbaayaha deegaanka Soomaalida SRTV. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Codka Dhalinyarada. Qodobo kala duwan oo aad iyo aad u xiiso badan ayaanu daawadayaal kusoo qaadanaa barnaamijkeenan. Toddobaadkan qodobka ugu horeeya aynu barnaamijkeena Codka Dhalinyarada kusoo qaadan doono amaba qaybta martida waxa uu noqon doonaa mid ka mid ah dhalinyarada da-da yar ee hal abuurka, isla mar ahaantaana deegaanka marti ku ah. Waa hal abuur Daauud Xaaji. Ugu horeyn Daauud, soo dhawow SRTV iyo magaalada Jigjiga, waan kugu soo dhaweynayaa.
Waad mahadsantahay, waan dhawahay.
Aad baad u mahadsan tahay Daa-udow. Xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga waqti xaadirkan waxaad ku tahay marti amaba marti kasoo booqatay deegaanada dariska. Waxaan filayaa inaysan markii kuugu horreysay ahayn. Intaynaan u gudagelinba, horta marka hore Daa-uud waa kuma?
Aad baad u mahadsan tahay walaal Xamdiyow, waana dhowahay. Run ahaantii aadna waan u salaamayaa bahda TV-ga SRTV iyo dhammaan deegaankaba. Daauud waa Daauud Xaaji Baabuur, waa nin reer Burco ah, waana abwaan Soomaaliyeed. Nin iska dhalinyaro ah ama dhexdhexaada ha ahaado, laakiin waa halabuur Soomaaliyeed. Jigjigana waan ku dhowahay, aadna waad u mahadsan tahay walaal.
Waa hagaag daawadayaal, waan filayaa inaad Daa-uud aad ka bogateen. Inta badan inta uu barnaamijku socdo, barnaamijkeena Codka Dhalinyarada ee toddobaadkan waxaynu xooga ku saari doonaa dhinacaas iyo suugaanta iyo hal abuurka. Daa-uud, sida aan kasoo dhawaajiyey, waxaan filayaa inaysan ahayn markii kuugu horreysay aad Jigjiga iyo deegaanka aad soo booqato. Bal ka waran, maxaa iska bedelay Jigjiga socdaalladaadii hore iyo socdaalkaagan hadda u dambeeya, maxaase kala kulantay?
Aad baad u mahadsantahay walaal Xamdi mar labaad. Horta waa run, haddaan ku noqdo Jigjiga maaha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad toona. Waan iman jiray, waan ka noqon jiray, sidoo kale waan sii dhaafi jiray Addis Ababa, waan usii dhaafi jiray, laakiin doorkan waan ku nastay. Sidaan doorkan ugu nastay hore kumaana nasinin. Taana kolleyte isbedelada dhacay ama ka muuqda magaalada, hadday tahay kobca dhaqaalaha, hadday tahay bilicda iyo quruxda magaalada oo kor usii kacaysa, haddii ay tahay Ilaahay hadduu idmaayo dhaqankii iyo sugaantii iyo Soomaalidii oo aad moodo inayba iminka hoy u noqotay Jigjigi, waxyaabo badan baa igu dhiirigeliyey waqtiga aan iminka ku suganahay inuu ka badnaado waqtiyadii hore aan iman jiray Jigjiga. Marka run ahaantii waxaan odhan karaa Jigjigi way ifaysaa doorkan. Anigaaba jeclaystay inaan sii joogo, insha Allah inaan sii joogana aad baan u jecelahay haddii Ilahay ka dhigo.
Daa-udow, aad baad u mahadsan tahay. Inta aynaan u gudagelin maanso aad Jigjiga u curisay ama aad ugu tala gashay, bal Daa-uud iyo hal abuurkiisu halkay kasoo bilowdeen? Inta badan waxaa jirta in hal abuurka laga dhaxlo hiddo amaba dhinaca familka, mise waa mid adiga kugu dhalatay?
Sida runtiia waa runtaayo, sugaantu waa hiddo keenta iyo hawlo keenta. Waxaan odhan karaa horta marka ugu horeysa aniga aabbahay aabihii baa abwaana oo laga yaqaana geyga Soomaalida qaybo ka mid a, gaar ahaan Somaliland, Togdheer iyo areadaas oo dhan, Xaaji Baabuur, Ilaahay u naxariisto. Taasi waa taasoo dhinac waan ka hidaysanayaa, dhinacna waa hawlo keentayoo xaaladuhu marka ay isbedbedelaan, adduunyadu kolley jawigu way isbedelayaa, marba geedi bay guuraysaa. Marxaladahaasina way sababeen, qayb bay ka ahaayeen. Haddii aan u noqdo suugaantu way hawlo badan tahayoo iminka sidaanad ka dhawaajisay maansadan aan Jigjiga u sameeyey, waxaan joogay waqti waqtiyada ka mid a waddan qurbaha ah, ninaanu saaxiiba nahay oo Faysal Muuse leh oo reer Qabri Bayaxa oo aan aad halkan uga salaamayo ayaa maalin maalmaha ka mid a isagoo oo boholyow fara badan dareemaya oo dalka ka raagay ayuu ila wadaagay marxalad. Waynu soo noqon doonaaye, taasiba waxay ahayd hawli keentay oo marxalad markaa jirtay ayaanu ka sameynay. Haddaan u noqdo xaggay ka soo bilaabantay iyo goorbay soo bilaabantayna, 15kii sane ugu dambeeyey waan ku dhex jiray suugaanta, si toosaan ugu dhex jiray.
Bal markan waxaan filayaa inay daawadayaasha iyo dhalinyaraduba ay inagula nastaan maansadaasi amaba tixdaasi aad u tirisay magaalada Jigjiga ee xaruntii deegaanka.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta Jigjiga waan salaamaya, si gaaraan u salaamaya maanta maalintaan joogo oo aan ku casuumanahay TV-gii dowladda deegaanka.
Si gaaraan Jigjiga u salaamaya, anigoo deegaanka o dhan salaamaya. Maansadanina sida aan kuu sheegay, ninkaanu saaxiibka nahay bay horta ka timi, oo farac ahaan isaga ay ka timi. Anigu samaynteeda iyo curinteedun baan lahaa. Ninkuna hadduu abwaan yahay ama uu halabuur yahay, kolley xil wuxuu ka saaran yahay. Anigu markaan Daawud ahay maanta ee aan curiyo ahay ama halabuur ahay, waxaan u malaynayaa deegaankan ka soo jeedo ama aan u dhashay, marka laga yimaado inta Soomaaliya degto oo dhan, xil baa iga saaran. Waajibaadkuna waxa i faraya waa xigmadda ama suugaanta ama bahda abwaannimada ee aan ka tirsanahay inay tahay dhakhaatiir bilaa xuduuda. Marka sidaa daraaddeed baan ugu sameeyey Jigjiga maansadan. Maansadii baana iminka idinla wadaagaya. Waxay odhanaysaa: jagadan ku ababay jeexaygii midigay, jarar iyo Wardheer iyo jahadii Bulaaliyo Fiiq jeexyaheedii, godayoo jir helayoo intuu roob ku jiifsaday jibir tahay xareeddii, jawigii Shiniiliyo Dirir Dhabe nin joogaa qurbe uma jiboodee, Jigjigayma nabadbaa? Waxaan ahay nin jeeloo intuu jiitay waa hore aawadaa jiboodoo dib u soo jalwoodee, halkii aan jeclaayee Ilaahay ha kula jiro, Rabbigeen jallaafiyo jugta nabar wax kuu dhima, abidkaa ha kaa jira, jamashana ku noolow. Jiibtiiyo ciyaartiyo jeegaanta dhaantada, xaruntii jahaysee afka hooye jabistiyo jaxarkaba ka dhowrtaay, jidka reer Ugaas iyo qoraxay jamaal wacan, jinacsalay hadhkeediyo jarratiyo dhanaan gudan, ilaa jabadki Feerfeer inta jaawo geeliyo adhi jeenya gaabani ku dul jooga nogobey, marna kaama jeestee indhahaygu jecelaa hadba inay jalleecaan jaahaaga nuur kale. Jannadii galbeedkiiyo Baabili nin joogaa Jarmal iyo Faraas iyo qurbe uma jibooday, Jigjigaayma nabadbaa? Hablo jalaqsanaantiyo jidhka quruxda muuqiyo jaahooda loo bogay, dhaqan soo jireen iyo diintana ku jaariban, sida jahoradoo kale nin jalleecay daawado, adigaa jareeyo sidii hooyo jaariban ubadka u jiheeye, jiritaanka noloshiyo bogcaddii jacaylkaay ruuxdaa ku jamatay ee Jigjigaayma nabadbaa? Intaasay ku dhantay maasida Jigjiga. Aadna waad u mahadsantahay.
Abwaan Daawud, aad baad u mahadsan tahay. Waan filayaa in ay ka bogteen fariintaas iyo messagekaas ay xambaarsanayd maansadaasi aad ugu tala gashay xarunta deegaanka iyo guud ahaanba deegaankood meelo kala duwan ku tilmaantay, aad ku soo xustay ama aad ku soo qaadatay iyo khayraadkii uu deegaanku dabcan hodanka ku ahaa. Waana rajaynayaa in maskaxdaasi da-da yar inaad uga faa'iideyn doonto suugaanta kugu duugan. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aynu barnaamijka kusii guda soconno, inta dambe, intan badan muddooyinkan dambe waxaa la dhadhansanayay amaba la arkayey, inagoo u iman doona dhinacii dhalinyarada, dhinaca isdhexgalka iyo in ay bulshadii deegaanku ay isdhexgal la yeelato qaybihii kala duwanaaya amaba wadamadii deriska. Bal dhinacaas iyo isdhexgalka sideed u aragtaa bulshada?
Walaalow, mar labaad waad mahadsan tahay. Horta Soomaalidu waa one nation, waa dad hal family ah. Run ahaantii haddaan idhahdo waa hal family oo batay, u malayn maayo inay dembigu tahay. Haddii xuduuda loo sameeyey iyo hadday dowlada kala noqotayba, waxaa jira waxyaaba aan sinaba shaashadda uga bixi karayn ama aan gacantooda ka bixi karayn: dhaqanka, isdhexgalka, suugaanta, guurka, isu socodka. Waxaan aaminsanahay xaqiiqatan ina aanay arrimaha aan soo tiriyey oo dhan aanay xuduud xidhi karin. Hadda tusaale ahaan haddaan kuu soo qaato, dhowr bilood ka hor Muqdishoan ka yimi oo aan joogay, haddana Hargeysa oo aan iminka ka imi ayaan joogay, haddeerna Jigjiga aan joogaa. Inantii iga soo horbaxday iyo inankii iga soo horbaxayo, meheradii aan galay iyo gurigaan galaba, wax faraqiya u dhexeeya ma jiraan. Maantana waxaan odhan karaa inta sannadan dambe markaan miisaamay, ama kolley dee nin weliba meeluu joogo, nin weliba meeluu joogaba waa sahane, waxaan odhan karaa Jigjigi waxaabay noqotayba hooy Soomaalidu iminka isugu timaado kusoo hirataba. Tusaale ahaan markaan dhex marmaray ninkii Xamar ka yimi, ninkii Hargeysa ka yimi, kii Jabuuti ka yimiba iyo kii Kenya iyo Gaarisa ka yimi wuu joogaa, haddii uu ganacsi yahay iyo hadduu suugaan yahay iyo hadduu qurbo joog yahayba. Waxaad moodaa inay jirsanayaan sidii guri roob laga jirsanayo oo kale ay isugu yimaadeen. Marka waxaan odhan karaa Soomaalida wax kala xidhi karaa, dadku dowladda way kala noqon karaan oo dee Carabiba dowladay kala tahay fara badan, haddana waa Carab. Marka wax xuduuduhu aanay xidhi karin baa jira oo Soomaalida agteeda culays iyo miisaan weyn kale. Waad mahadsanta.
Sidoo kale inta badan magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka muddooyinkan u dambeeyey waxaa kasoo muuqanayay in munaasabado waaweyn lagu qabto oo guud ahaanba geyga Soomaalidu degta la iskaga yimaado, haddii ay noqon lahayd bandhigii u dambeeyey amaba Xuskii 50 guuradii xilligii laga soo wareegay qoraalka rasmiga ee afka Soomaaliga, inta badan waxaynu aragnaa dhalinyaro badan oo kusoo bandhigaysa hal abuurkooda, haddii ay dhinacii qoraalka noqoto iyo dhinacii kaleba. Bal arrintaasi iyo doorka dhalinyaradana seed u aragtaa?
Waa runtaayoo isdhexgalku wuu sii kobcayaa. Anigaygan kula hadlaya, habeen saddexaad waxaan joogay buug lagu qoray Hargeysa oo Wehel Jacayl ahaa oo Boorama lagu qabto, Burco iyo Ceerigaabo ilaa Garowe. Aan umalanaya Muqdishona in lagu qabtay ma huba, laakiin geyga Soomaalida marayey inaan reer Hargeysaha baa qoray. Habeen saddexaad waxaanu joognay hotel ka mid ah hotelada Jigjiga. Taasi waxay ku tusaysaa su-aashan aad weydiisay bay markhaati u tahayoo isdhexgalka bulshadu wuu kobcayaa, especially dhallinyarada Soomaalida ahi aad buu usii kobcaya. Waxaad moodaa inay maalinba maalinta ka dambeysa ay kusii dhiiranayaan dhalinyarada Jigjiga joogta ay Hargeysa tegeyso, ee suugaanyahaniinta ah, ee aqoon-yahaniinta ah, ee ganacsatada ah. Kuwa Hargeysa jooga ay sidoo kale halkan imanayaan oo kuwa Jabuuti jooga ay Xamar tegayaan. Marka isdhexgalkii iyo wax isu ahaanshihii inuu kobac badani ku yimi baan dareemaya run ahaantii.
Maxaa laga baran karaa amaba maxay dhiiri gelinaysaa in buug uu qoray wiil dhalinyaraha oo Xamar jooga amaba Hargeysa ama Jabuuti jooga in uu Jigjiga kusoo bandhigo oo dhalinyaradii halkaasi is dhex gasho? Maxay abuureysaa ama maxaa laga baran karaa?
Waxaa laga baran karaa marka ugu horeysa inaan Soomaalida xuduuda kala xidhi karin. Marka labaad, waxaan dareemayay sida habeenkii dhaweeytay ee buuggaas Wehel Jacayl intuu Somaliland lagu soo bandhigayay, Somaliland baan joogayoo kama aanan qayb gelin. Habeenkii Jigjiga lagu soo bandhigay waan ka soo qayb galay. Run ahaantii sida loo soo dhaweynayey ee dareen ahaan iyo jacayl ahaan loo soo dhaweynayey buuggaa iyo wiilka sida, waxaan odhan karaa waxay ahayd way ka sarreysay in buugga la soo dhaweynayay ee dhallinyarada buugga wadda ee Hargeysa ka timi in la soo dhaweynayay oo isdhexgalka bulshada iyo dhallinyarada wax isu ahaanshaheeda in kor loo qaadayay baan halkaa ka dareemi karayay runtii. Waxaana laga dheehan karayaa oo aan weliba ku boorinaya mar labaad sidan iyo si ka fiicanba in isdhexgalka dhallinyarada uu u socdo ayaan dhiirigelinayaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad baad u mahadsan tahay, Hal Abuur Daa'uud. Markan bal dhalinyarada iyo daawadayaasha kale ee barnaamijkuba waxay u dhegtaagayaan mid ka mid ah maansooyinkaagii aad maskaxda u tuujisay. Maansaday noqonaysaa tixigteeda noo soo qabanayso?
Waxay noqonaysaa run ahaantii aniga hore kuugu sheegay oo Xamdi nin weyne meeluu joogaba waa sahan. Deegaanka xaqiiqatan ma buunbuuninayo, laakiin waxaan arkay umaan sheegayaa. Anigii hore usoo tiriyeyoo haday dhaqan iyo dhaqaale iyo suugaan iyo isdhexgal iyo bilic tahay, koboc fara badan oo waqtiyadii hore aanan ku arki jirin baan ku arkayaa. Ilaahayna ha u siyaadiyo. Maanso la yidhaahdo Horumar oo aan intii aragtidayda ah ee gaaban aan ku cabirayo ayaan doonayaa markan inaan bulshada la wadaago. Marka waxay odhanaysaa: hiyiikaca dadkeen iyo shacbigu himiladuu gaadhay, heemaalka quruxdiyo amnigu hubanti weeyaane, aniguna hilaaday haddaan halaka taataabto iga hooya waataad murtida igu hallayseene. Wax badan bay hamuun iyo qabeen homos abaareede, in badan bay hanqaarmeen iyagoo qaba haraadkiiyo intii uu halyeygani u kacay horumar deegaanku. Iminkaad hareeraha Jigjiga hilisin moodaaye, Herer iyo hadeer bay Adiis kaba hinaaseen. Hilisin haddaan kuu dul istaago, waanigan Xamdiga kuu sheegayo, Jigjiga hadda iyo waqtiyadii hore aan iman jiray farqi weyn baa udhexeeya. Marka markii iigu dambeysay aan Jigjiga soo geliyay, run ahaantii waxaan isweydiiyey, ma Helsinki waa caasimadda Finland? Malaha tani waaba Helsinki, laydharka iyo shaaracyada iyo sida ay u dhismayso. Marka iminkaad hareeraha Jigjiga helisin moodaa, Herer iyo hadeer bay Adiis kaba hinaaseene, hayweeyada iyo laamiyada iyo haadadka isdhaafay, hantida iyo dhaqaalaha kobcay iyo haabashada guusha, hal abuurka ganacsiga sidii hore ka fiicnaaday, inta heer waxbarasho iyo aqoon hiigsi lagu gaadhay, haqabliyey biyaha loo qoday iyo harada beerleyda, heeganka iyo nayuu booliska nabadda haaneedshay, shacabkaa u heelan ee iyana wada hareer jooga haakah bay yidhaahdeen sidii loogu howlgalay. Hooyo iyo agoon iyo danyare horin masaakiina kuwii ay abaaruhu heleen ee hawdka sare joogay halkoodaa iyana loogu tegey, deeqna loo huraye, horu socodka muuqdaan cidina hadal ku koobayn. Iminkaa shidaalkii la helay huursanaan jira ee qurba joogna soo wada hilow, haatan wuu yimiyo Hoonkoog sideedii dalkani heedha wuu tegayey. Inta uu Hindiya dhaafay buu Jayna haybsadaye, halkii aad jalleecdaba dhulkani wada habboonaaye, Soomaali hodanaa ku nool tan iyo Haabiile, hidde iyo waxay leeyihiin dhaqan habaysnaayee, hablo sharaf leh, hooyooyin wacan, culimo loo hiirto, hoggaan taliyo, geesiye halgama, wiilal hanaqaada halkaad kaga jirtaan waa ognahay.
Haybta Soomaaliya, hilow iyo walaalnimo, kalgacal buuxa naga hooya, hambalyaanu leenahay bagaa horumar gaadheene. Aad baad u mahadsantahay. Maansada horumarna intaasay ku dhantahay.
Waan filayaa maansadaasi aad ku cabirtay horumarka deegaankana in ay kaa guddoomiyeen shacabkii deegaanka iyo dhalinyaradii deegaankuba. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni Codka Dhalinyarada oo toddobaadkan marti igu yahay hal abuurka da'da yar Abwaan Daa'uud Xaaji. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddii aynu kusii guda soconno dhinacii su-aalaha, waxaynu ognahay in dhalinyaradu dal walba dhalinyaradiisu ay u tahay cududiisa dhinaca horumarineed iyo dhinac walba. Luuqadii iyo suugaantii markaaynu u nimaadnana waa laba isku sidkan amaba isku lamaan oo aan kala maarmeynin. Waxaana mudan in lasii horumariyo amaba lasii dhiirigeliyo hal abuurkii iyo suugaantii si uu afku u noqdo mid hodana oo ka dhex muuqda afafka kale ee ku hareereysan. Door intee leeg bay dhalinyaradu ku leedahay baad is leedahay waqti xaadirkan, inkastoo aynu muddooyinkii u dambeeyey aynu arkaynay inay dhalinyaradu ay fadhiga uga kacday isla mar ahaantana ay boodhka ka jafayso, haddii ay noqoto dhaxal reebkii qoraalka iyo sidoo kale suugaantii oo ay ku curinayaan waxyaabi qaybihii kala duwanaa ee bulshada iyo aragtiyadii ka dhex guuxayay? Bal dhalinyaradu door intee leeg bay ku leedahay horumarinta afka, dhaqanka iyo suugaanta?
Waa si wanaagsan. Horta dhalinyaradu waa lafdhabarta bulsho kasta. Bulsho kasta dhalinyaradeeda ayaa u lafdhabara. Haddaynu tusaale usoo qaadano raggii af Soomaaliga iyo suugaanta heerkan soo gaadhsiiyey, dee dhalinyaradii hore waktigoodu tegey bay ahayd. Iyagoo dhalinyaro ah bay kobciyeen, afkoodii ilaaliyeen, dhaqankoodii ilaaliyeen, suugaantoodii ilaaliyeen. Weynagan maanta inanka Gaarisa jooga iyo inanta Obaq joogta ay isu fahmayaan sidii laba qofoo guri kasoo wada toosay. Ilaalinta afkooda hooyay ka mid ahayd. Suugaantuna qayb libaax bay ka qaadataa, hadday heesa tahay iyo hadday gabayo tahay iyo haddii ay buraanbur tahayba, qayb libaax bay ka qaadataa afka iyo dhaqanka cid kasta ama bulsho kasta. Innagu weliba bulshooyin badan waxaynu kaga duwannahay haddaynu Soomaalida nahay, afkeenu wuxuu hodan ku yahay suugaanta in wax la isugu gudbiyo. Haddaan laba qaybood oo bulshada ka mid a aan focuska saaro, qolyaha saxaafadda iyo qolyaha suugaantu waa labada qole ee afka ilaalin kara. Haddii ay isku dayaan inay afkooda ilaaliyaan, qayb libaax bay ka qaadan karaan. Haddii ay labada qolo ka seexdaanna, afka qayb badan oo ka mida way dayacmaysaa. Tusaale ahaan, wariyayaasha iyo reporterada waddanka jooga ee aan dalalka shisheeye joogin ee waddanka gudihiisa iyo bulshadooda dhex jooga, waxaad arkaysaa qaybo badan oo ka mida oo isticmaalaya kelmado ay af Soomaaliya ku sheegi karayeen iyagoo luuqad qalaad ku sheegaya. Marka labada bulsho ee qaybta ka qaadan kara waa suugaanyahaniinta iyo saxaafadda. Labadana waxaan usoo jeedinaya ama aan insha Allah rajeynaya inay ilaalin doonaan. Dhalinyarada kale ee aan labadaa bahood aan soo sheegay midna ka tirsanayn, iyaga laftigooda xil baa saaran. Waxaa jira wax la yidhaha af suuqdi, oo kelmado aan af Soomaaliga saxdaa ku jirin laakiin af suuqdii hore dhalinyarada suuqa joogtaa isticmaasho. Waxaad moodaa bulsho badan oo bulshadeena ka mid ah af suuqdigii inay la qabsadeenba. Waxaan iyagana usoo jeedin lahaa qof kastoo Soomaaliya dhaqanka iyo luuqadda xil baa ka saaran, ama saxafi ha noqdo ama suugaanyahan ha noqdo ama suuq joog ha noqdo. Marka waa arrin ina wada faran oo dadaalkeeda nala ka wada sugayo dhalinyaro ahaan, insha Allah. Waana rajeynayaa, waa hantideenii oo waxyaabaha keliya ee Soomaalida kulmiya afkii dhaqanku. Marka inaynu ilaashano aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa run ahaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan filayaa inay fariintaasi mid dhaxalgala u noqonayso qaliileyda iyo suugaanyahanka Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka amaba geyga Soomaaliyeed ay ka joogaan. Haddii aynu intaasi kaga nasanno su-aalaha, maxay noqonaysaa maansada xigta ee jecesha inaad la wadaagto dhalinyarada?
Maansada xigta waxay noqonaysaa, niyahow, maanso aan markii hore hees ugu talagalay, laakiin maanso u guurtay, maadaama heesaha la tumo inta badan anigu aanan aad aanan u jeclayn oo run ahaantii heesaha uma dhiibo fanaaniinta. Suugaantaan ku cabira, waxaan ku cabiraa gabayada ama maansooyinkan aragtideeda ku cabiraa inta badan. Maadaama aan maanta Jigjiga marti ku ahay, Jigjiga waxaan u malaynayaa xaqeydii waan gudo, maansadii xaqaygu lahayd waan u qadimay. Maadaama aan deegaankii ku suganahay, madaxweynihii deegaanka wuxuu isna iga mudnaa inaan isna idhaahdo Oo maansa gooban oo aan dheerayn aan ku cabiro ayaan diyaar u ahay. Mustafe Maxamed Cumar aad baan u salaamayaa. Madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed, meel kasta oo madaxweyne ka yahay, madaxweyne kasta oo wax qabtaa wuu igu metelaa aniga, because waxaan ahay nin Soomaaliya oo meel kasta uu joogo madaxweynuhu bulsho Soomaaliyeed buu metelayaa, ana bulshadaas umaan ka mid ah. Waxay odhanaysaa maansadu: milgaha Soomaalinimo ninkii maamuusay ee macaan iyo dowladnimo dadkiisa u muujiyow, Mustafe magacaa ha jiro. Markaad noo dhalatay bay bulshadu macno yeelato, degaankii wuu magoolay, dadkii muuqaalka guud, dalkii muuqaalka guud muraayada daawadiyo mur iyo qurux buu noqdo, shacbigu wuu mahadiyee, mudane weligaaba joog. Masaakiin iyo danyare adaa u miciinay oo maxbuuskiiyo kii xidhnaa cadaalad adaa marshay, allow madaxaagu raago. Waxaad noo tahay mataal hoggaan iyo muunad wacan mid aan la ilaawi karin. Sidii mayay noo curtiyo mahiigaan roob da'aad dhulkii maanshaysayoo dadkii mooraalka jabay wakaa mudha ee xoroobay. Maanshee waxaa tahay hoggaan maraa waaxid lagu hirto, meelay joogtaba hadday Soomaalidu maalgashiga deegaanka u soo martoo, Jigjigi waa taa mulkiday maamuus iyo dowladnimo.
Waan filayaa maansadaasi quruxda badan eed u hibeysay madaxweynaha deegaanka in ay kaa gaadhay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii ruqaansanaynaa. Dhinacaas iyo suugaantii haddii aynu usoo noqono, aynu jaleecno, inta badan bulshadu amaba dhalinyaradu waqtiyadan dambe waxay ka aaminsan yihiin suugaanta in ay tahay heeso muusig la saaray iyo waxyaalo kaloo lamid a. Suugaantu dabcan way ka mug weyn tahay. Intaanan anigu falanqaynin, adiga ayaa dabcan iga mudan oo cabiri kara. Bal haddii aad faahfaahin aad dhalinyarada ka siisid suugaantu waxa ay tahay iyo waxa ay waqtiyadii hore ay Soomaalidu u adeegsan jirtay. Inta badanna waxay maqlaan Soomaalidu waa dad suugaan dhaadhiya. Bal maxaa laga wadaa marka sidaa la leeyahay?
Horta kaama mundiyo waan kula kaftamayaa, saxaafad iyo suugaantu waa bahwadaago, waad falanqayn kartaa adiguba. Haddaan usoo noqdo waxa ay dhalinyarada Soomaalidu iminka ay ama ka aaminsan tahay iyo waxa suugaanta laftigeedu yahay, suugaanta laftigeedu waa hanti ay Soomaalidu iska leedahay. Run ahaantii waxaan odhan karaa waxyaabaha dhaqankeenna iyo luuqadeennaba lafdhabarta u ahay waa suugaanta. Haddii ay fariin tahay, haddii ay nabadayn tahay, haddii ay tahay wax isu sheegasho, haddii ay cabasho tahay, haddii ay dhiirigelin iyo gubaabo tahay, inta badan Soomaalidu waxa ay u adeegsan jirtay suugaanta. Waqtiyadan dambe iminka miidiyahaaba dee wax la isugu gudbiyaaye, berigii hore ninka Cadan jooga, ninka Jigjiga jooga ama Berbere jooga suugaan buu usoo diri jiray oo uu badaha uga soo tallaaban jiray. Dadkuna inay hawraar wax ku fahmaan suugaan, inay hadal caadiya wax ku fahmaan, inay suugaan wax ku fahmaan baa ilaa hadda Soomaalida uga fudud. Oo qofkaad maantaba 2 saacadood u khudbaysa, waxa laga yaabaa laba maanso oo ujeeddada laga hadlayo ku saabsan haddaad u jeediso inuu hore kaa fahmo. Dhallinyarada markaa waxaan u jeedinayaa, maadaama oo dadkeena bulshadeena 70% ay dhalinyaro tahay, social mediahuna shar iyo khayr buu leeyahay, oo haddii la doonayo af Soomaaliga in maanta lagu adhax jebiyana qayb buu ka qaadan karaa, haddii la doonayo in lagu ilaaliyo dhaqanka iyo afkii suugaantana qayb buu ka qaadan karaa. Marka waxaan doonaya halkan in uga faa'iidaysto in ay dhalinyaradu fahanto suugaantu in ay tahay lafdhabarta dhaqankeena iyo afkeena. Hees maaha, gabay oo keliyana maaha, suugaantu way badweyn weeyaan. Geeraar bay leedahay, guurow bay leedahay, shirib bay leedahay, dhaantay leedahay, way fara badan tahay. Marka in afkii dhaqankii la isku ilaaliyo, hadba inta aad suugaantaada ilaaliso ayuunbaad dhaqankaagii iyo afkaagiina ilaalisay baan odhan karaa. Marka waxaan usoo jeedinayaa, ha u fahmin in muusig iyo kaman la garaaco ama ciyaar la ciyaaro oo keliya inay suugaantu tahay. Suugaantu waa dhaxalkii ummadeenna, waana wax la isugu sheegi jiray, dhambaale la isugu sheegi jiray, waa la isku gubaabin jiray, waa lagu garnaqsan jiray, waa la isku sagootin jiray. Inanta marka la guursanayo suugaan baa ka mid ahayd waxyaabaha lagu dhibaadiyo ee lagu ambabixiyo. Marka inay hantideenna ka mid ahayd saasaad ku garanaysaa. Waxaa leeyahay markaa suugaanta ha la ilaaliyo si afkeena iyo dhaqankeena uu usii waro, jiilba jiilka ka dambeeya uu uga sii dhexlo. Aad baad u mahadsanta.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii ruqaansanaynaa. Sidaanu hore uga soo dhawaajinay, dhinacii qurbahoo kale waxaad soo joogtay in muddo aad ku sugnayd. Haatan waqti xaadirkan dunida waxaa Saameyn aad iyo aad u xoogan ku yeeshay baraha bulshada iyo social mediaha, kuwaas oo laga dheehan karo in dhaqamo kale oo lasoo minguuriyey ay dhalinyaradii ku kacayaan. Inta badanna suugaantii kama dhex muuqato social mediaha, oo waxaynu aragnaa dhif iyo naadir in bandhigyo amaba caweysyo kooban oo suugaantii iyo habmaamuuskeedii lagu soo qaadanayo. Maxaad odhan lahayd dhalinyarada?
Aniga kuu sheego, nin weyn meeluu joogaba waa sahane. Waxyaabo badan baad ku arkaysaa oo qalbigaagu diidayo. Dhinac markaad ka eegtana dadkii waad u garaabaysaa, waayo dad waddamadoodii ka tegey, bulshooyin kale oo aanay dhaqan iyo diin iyo midabna wadaagin la joogo, la nool, kolley saameynteeda way leedahay. Haddana sidaasoo ay tahay looma cudur daarayo dadka qurbaha jooga, ama kuwa waaweyne weynaanta ku tegay ha noqdaan ama kuwa yaryare ku dhashay ha noqdaan. Waayo qofka isagoo weyn qurbaha tegey, waxaad odhan kartaa run ahaantii dad yaryar oo qurbaha ku dhashay waxa ay dhaqanka iyo afka kaga adag yihiin dad iyagoo waaweyn tegey qurbaha. Qurbuhuna saameyntiisu leeyahay. Hadbana saad ka dhigataa baad ku joogaysaa qurbaha. Haddaad doonayso in aad dhaqankaagii iyo diintaadii iyo af Soomaaligaagii iyo sugaantaagii adigoo halkan jooga inaad ilaashato, adigoo London jooga inaad ilaashato, hadday kaa go'an tahay adigaa samayn karaya. Adiga oo maanta Jigjiga jooga, haddii aad ku tala gasho inaad dayacdo luuqadaada iyo dhaqankaaga iyo sugaantaadana, adigay kaa falantaa. Run ahaantii waxaad arkaysaa maanse hadda ka hor aan ka tiriyey baa jirtay. Haddaan sheekadaa kugu yara dul maro, inan geyga Soomaalida ka tagtay oo xijaaban jirto, iska inan wanaagsanayd ahayd, ayaa tahriibtay. Saxaaraha iyo imtixaan bay sii martay, way tagtay. Muddo kadib inantii iyadoo Holland joogta oo degan ayaa waxaa dhacday dhaqankii iyo lebiskii iyo afkii wixii way bedesho, ignore garays. Run ahaantii inkastoo aanay barnaamijkana qayb ka hayn, maanso dheer ayaan ka diyaariyo ka sameeyey.
Xoogaa waad nooga taaban karta.
Oo ay ka mid ahayd: markii hore qof wacan oo qiimaysa diintoo cawradeeda qariso, luuqaday ku qarowdaa Soomaali qura tahay, qurxoon bay ahayd beri. Magaceeda qura ee qof yaqaan ku wici jiray Qamar buu ahaan jiray. Haa, markii dambe way tahriibtay oon qarni tegay dhammaadkii waa tii mar quustay, dad qaxaya raacday, tahriibaan qorshe lahayn waddadan ku qabax tidhi. Qulqulkeedu Suudaan, saxaraha qallalan iyo Liibiya usii qaad, badda qarada weyn loo ku qarqamay Fircoon, looxaan qornaynoo dadka qaar ku qoobtiyo laa shirika sii qaad. Waa quraan baxaynoo ifka qurusu yaallay, qaadirkeennu nabadgee. Tagtay qaaraddii Yurub, Holan qaabilaad iyo soo dhoweyn qaxoontiya weji furan ku qaayibay. Qabso dhehe aqoonsiga, qol yaroo hurdaah iyo kijadoo ku qoofal marwey qaado lagu yidhi, qadar caydhahoo wacan akoon loogu qalaxsiiyey, buugaagtan qaado qaba dhehe iskuulkana. Muddo waxay qalootoo la qabsigu adkaado, qadar ay ku noqotaba qiyaastii 7 sano, qasab bay ku fahanto iska celisay khayrkeed. Qiyaastii 7 sano qoton waxay ku leedahay. Haa, luuqadii waddankan ay joogto way fahantay, markii hore qariib bay ahayd. Qiyaastii 7 sano, waa 7 sano ka bacdi baa isbeddelkeeda soo baxaya. Qiyaastii 7 sano qoton waxay ku leedahay: qurbahaan ku ababo, magacaygu waa qoy, qurbahaan ku ababo, Soomaali qoris iyo qowlkiisba ma aqaan. Afrikada qarriban ee qaxa iyo dagaaladu qayrkeed ka reebeen weligayba maan qaban, waayo waan ka qoofaa, khatar weeye halis badan qudhaydaanu baqayaa. Iska daa qaraabiyo ehel waxay u qabatee, quman hooyadeedii u qandhootay awgeed ma qaraarinayso, telefoonka kama qaban. Muslina ay qadarisiya qajilaadna inantaa qalbigeeda kuma hadhin. Marka maansadu waa maanso dheer. Kolley waqtiga dambe aynu dhiganayna inta kale ee waxyaabaha aan qurbaha ku arkay ee aan iminka kuleeyahay, qof weyn oo isagoo soconaya tegayna wuu isbedelaa. Qof yar oo ku dhashay waddankaa qurbaha oo dee gaaladaa la macaamilayna waxaad moodaysaa inuu kaga dhaqan iyo diin iyo ilaalisba fiican yahay dadkii iyagoo waaweyn soo galay qurbaha. Marka qofku sida uu iska dhigo hidaayadda Ilahay baa iskale, laakiin waa sida uu ku dadaalo ayuu u noolaan karayaa. Inta badanna waalidka qurbaha joogaana qayb bay ka yihiin dadku inay afkooda iyo dhaqankooda iyo diintoodaba ilaashadaan. Dhalinyarada qurbaha joogtana wax kastaa waxay ka falantaa waalidkee. Waxaan kusoo jeedinaynaa waalidku inuu dhalinyarada intay yaryar yihiin uu ku barbaariyo inay dhaqan iyo luuqad iyo diin leeyihiin. Aad baad.
Dhalinyaradiina dal iyo dibad waxaad leedahay dhaqankeena suuban ku fara adayg oo ilaaliya.
Aad iyo aad. Iminka halkanaan joognaa, Jigjigaynu joognaa. Tusaale ahaan Soomaalidu qoomiyado kaley deris la tahay. Jabuuti Canfar iyo Carabiya bay la degan tahay.
Kenya, Uganda waxay la degan tahay, Kenya, Waqooyi iyo Jalawiyi bay la degan tahay. Ethiopia waxaanu la degannahay qowmiyado badan oo Ethiopia, Oromo iyo Canfar iyo Amxaara iyo ummado badan. Ummad waliba dhaqan gaara iyo diin gaara iyo suugaan gaara iyo af gaara bay leedahay. Wixii dadyowga aynu la degannahay inaga dhexeeya waa meesheeda, laakiin waxaa jira waxyaaba aynu kala leenahay. Dhalinyarada marka waxaan usoo jeedinaa dadka dadyowga waxna waynu wada leenahay, wixii aynu wada leenahay aan wada yeelano, laakiin waxaynu kala leenahay afkeena iyo dhaqankeena iyo suugaanteenu ay ka mid tahay inaynu ilaashanaa baan usoo jeedin lahaa dhalinyarada, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba.
Fariintaada u dambeysa ee dhalinyarada jeclaan lahayd adigoo waqtiga ka faa'iidaysanaya inaad halkan uga gudbisid.
Aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhalinyarada waxaan usoo jeedinayaa, nin weyni waqtigiisi wuu soo qaatay, wuxuu ku soo qaatayna taariikhdu baa qoraysa. Bulshada Soomaaliduna 70% haddii loo eego waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna mustaqbalka ummad kasta mustaqbalkeeda dhalinyarun baa wax ka bedesha. Dhalinyarada waxaan usoo jeedinayaa isdhexgalka dhalinyaraduna ha bato, ilaalinta afka iyo dhaqankuna ha jiro. Bulsho waliba dhalinyaradeeday ku tamarisaaye, isku xidhka dhalinyaradana ku dadaala, afka iyo dhaqanka ilaalintiisana ku dadaala. Run ahaantii waxaan usoo jeedinayaa oo aan uleeyahay, sida iminkaba muuqatay ee dhalinyarada isu socodkeeda iyo isku xidhkeeda uu u badan yahay, ee buugga caawa Hargeysa lagu dhigaa uu aroorta Jabuuti u yaalo, ee bandhigga suugaanta ee lagu qabto Xamar uu maanta Jigjiga u imanayo, taasi dhalinyarada iminka joogtay ka suurtooday. Waan dhiiri gelinayaa, waxaanan kusii booginayaa inay ka shaqeeyaan dhalinyaradu, in ay ku dadaalaan isku xidhka dhalinyarada, waayo bulsho kasta dhalinyaradeeda ayaa waddo u jeexda. Waddo wanaagsan waxaa jeexi kara dhalinyarada maanta. Aad baad u mahadsantihiin bahda TV-ga, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina waxa uu ahaa halabuurka da'da yar Abwaan Daawud Xaaji. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaligeed noo hortay, waana ku faraxsanahay inaynu isku soo hor fadhiisano barnaamijka Codka Dhalinyarada ee SRTV, telefishinka deegaanka Soomaalida. Waxaan kuu rajeynaya inaad waqtiyo badan aad deegaanka kusoo noqon doonto, aynu si wada jirana u qaadan doono. Daawadayaal, inta uu barnaamijku socday amaba qaybtani u horreysay aynu barnaamijkeena Codka Dhalinyarada kusoo qaadanay, isla mar ahaantaana uu martida igu ahaa halabuurka da'da yar waa Abwaan Daa'uud Xaaji Baabuur, oon aad iyo aad uga mahad celinayo. Waxaanu xooga ku saarnay isla mar ahaantaana aanu waxyaabo badan aanu kaga wada sheekaysanay doorka suugaanta ee dhalinyaradu ku leedahay iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada geyga amaba geyga Soomaaliyeed iyo doorkooda isdhexgalka. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaan dib idinku celinayaa, anigoo Xamdi Maxamuud ah ayaa idiin daadihinayay. Guud ahaanba daawadayaal, waa naga intaa toddobaadkan qodobadii kala duwanaa aynu kusoo qaadanay barnaamijkeena Codka Dhalinyarada. Anigoo Xamdi Maxamuud ayaa alaaba barnaamijka idiin daadihiya. Dhinaca muuqaaladaasi quruxda badan waxaa iga caawiyey saaxiibaday Cabdisalaan Nimcaan iyo sidoo kale Maxamed Xaaji Cali Antonio. Waa farsamadii Mukhtaar Cabdi. Intaynu barnaamijkan mid lamida dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkugu dhaafaynaa nabadgelyo.